Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo Ubaxle Media 24, bartamaha caasimadda Helsinki, Finland, oo aan kula kulmay hoolkan oo caawa lagu qaban doono xafladda maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Maanta oo ay bishu tahay 15, Jimce. Sababta loo qabtana ay tahay maadaama 18-ka ay maalin Isniina oo maalin shaqaa ku beegmatay, waxay doorteen inay caawa xafladda qabtaan oo ay bulshada reer Somaliland kaga farxiyaan, qarannimadana ku muujiyaan. Halkan waxaa ila jooga qaar ka mida guddiga qabanqaabada xafladdan caawa halkan ka dhici doonta. Aan ku bilaaba Mujaahid Hiliili oo halkan ila taagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo wadnay muddaba imika inaanu samayno xafladda 18-ka Mey. Waxaanu caawa uga dhignay maalinta Isniinta ayay 18-ka Mey ku beegantay. Maalintaasna waa maalin shaqo. Axaddana dee maalinta ka horeysana dee waxaa laysu diyaarinayaa iskuulladii iyo shaqadii. Sababtaa awgeed ayaanu Jimco oo free aanu uga dhignay. Dadkuna dee maalinta dabaaldegga si ay ula daawadaan dalkii iyo quruxda dalkii ka dhacaysa. Dalkiina waynu ognaho maalin walba bishan oo dhan waa la dabaaldegayey. Marka maadaama bishan oo dhan la dabaaldegayay, inaan sidaasoo kale dabaaldegga ula qaybsanno ayaanu ugu talagalnay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanay dhallinyarada, carruurta yaryar ee iskuullada ee sida aadka iyo aadka qiirada u leh, ee farxadda leh, ee jawiga wacan ku iidayey, ee u dhiganayay iyagoo iskuulladoodii jooga, ee weliba ay u hadhay 18-kii wey isu soo bixii weynaa. Weli alaankaana habeen iyo maalin kasta iyagoo qurux badan, hadday hees noqoto, hadday iyagu gabayo ay sameeyeen iyagoo yaryar ay noqoto, aad baan horta ugu faraxsanay carruurta. Dadka waaweyn ee aadka u waaweyn ee maalin walba carruurta dhagaha ka xumaynaya ee isla soo taagaya miidiyaha, aniga oo reer hebela ama anigoo reer kaliila ama anigoo reer fulaana, war waxaan leeyahay, war haddaydin wax ku qabanaysaan reer kaliil iyo reer hebel, maalmihii dalka loo dagaalamayay cadowgu inala joogeen ayaad cadowga dhexdiisa odhan lahayd anoo laabta garaacan lahaydeen. War carruurtaa dhagaha wasaqda nooga daaya oo ubadkaa yaryar ee wadaniyaddu ku dheehan tahay, war ubadkaa yaryar ha ka wasakhaynina dhagaha ya ee ka daaya ayaanu idin leenahay. Wassalaamu calaykum. Waxaan idin dhibayaa guddoomiyihii oo agteeda jooga siduu inoogu faahfaahiyo isna wixii xafladdanu ku saabsan tahay iyo jawiga maanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweyne reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan waan salaamayaa. Salaanta islaamka waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Sanad guurada 35aad ka soo wareegtay dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idinku hambalyaynayaa Ubaxle oo halkan maanta nagula dabaaldegaya Helsinki. Isagana waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu sanadkii horena uu noo yimi, sanadkanna uu noo yimaado. Waxaan leeyahay Ubaxle, dee aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in mataqaanaa warbaahinta aad gaarsiiso daafaha caalamka oo meel kastoo reer Somaliland ay joogaanba ay maanta naga daawanayaan annagoo halkan ku xafladaynaynaa. Dee taas waxa weeye waa shaqa aad ugu qabatay, aad baan ugu mahadsan tahay. Haddaan u soo noqdo tan qabanqaabada 8-ka May, anigoo guddoomiye ahaan ah guddoomiye dalladda guud, waxaanu qabanay shirkii ugu horreeyey ee aan isugu yeedhanay mataqaanaa xisbiyada qaranka oo ay dalladda guudna hogaaminayso. Shirkaas adu taqriiban adigu hal bil meelaha uu ka soo wareegay, adigu 3 wiig baa ka soo wareegay. Oo markaa dee marka hawl la qabanayo waa in la tabaabshaysto, qorshe la sameeyo, guddi la sameeyo, dhaqaalihii meesha ku bixi lahaa, goobtii xafladda lagu qaban lahaa, waxaasoo dhan in la diyaariyo. Marka shirkaas wuu noo qabsoomay, xafiiska ayuuna ka qabsoomay dalladda guud. Si fiican buuna noogu qabsoomay. Dee midhaheedina maanta Ubaxle dee adigaa indhahaaga ku arka oo innagaa joogna xafladdii Bilan. Insha Allah waxaan rajaynayaa si nabad qaba inay mataqaanaa noogu dhacdo. Dee Somalilandna guul baan rajaynayaa. Dadweynaha Somaliland meel kastoo joogan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad bay guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadaha Finland u mahadsan yahay, Injineer Maxamed Mujaahid Hiliili. Hadal qiimo badan buu halka ka jeediyey. Waa raggii dalka inoo xoreeyey.
Xil iyo xoolo midna kagama soo noqon, laakiin wuxuu ku faraxsan yahay inaad faraxsanaataan ayuu isaguna ku faraxsan yahay. Fariintuu idiin soo diray waa muhiim. Wuxuu yidhi dhagaha carruurta nooga daaya waxyaabaha aan wanaagsanayn. Ummad isku duuban baynu wax ku nahay, ummad isku duubanoo hore u socotaynu wax ku noqonaynaa. Waxaa inoo ballan ah dal mida, dad mida, qaran mida, insha Allah. Qofkay dhagaha inaga wasakhaynayana aan meel ugu soo wada jeesanno, inagama tirsana. Aad iyo aad baan dhammaantiin daawadayaasha iyo guddiga qabanqaabada iyo hoolkan weyn aan isugu xafladeyn doonaba insha Allah. Waxaan idinku soo salaamaynaa salaanta islaamka mar kale. Halkaa igala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Waxaan idin leenahay meelaad joogtaan badda baaldeg wanaagsan. Waa mahadsantihiin.